Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inaysan jirin cid hor istaagi karta doorashada qofka iyo codka ah ee Puntland ka dhici doonta dhowaan.
Marka dadkan heerkaa gaaray, dadka moodaya inay si kale wax ugu dhigi karaan, runta waxaa la rabaa in wacyigii isbeddel in lala ogaado. Dadkiibaa isbedelay, dadkiibaa doonaya dowladnimada iyo dimuqraadiyadda.
Dhaawacyadii dagaalkii gobolka Sool ka dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo la sheegayo tiro ahaan inay cirka isku shareerayaan. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Dhooble oo gobolka Sool laga soo doorto, baarlamaanka federaalkana ka tirsan, ayaa ka warramay colaadda gobolka Sool ka taagan iyo khilaafka Somaliland iyo dadka deegaanka kala dhexeeya.
Wixii la sheegaaba waxaa kasii dambeeya waxyaaba aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ah la geystay oo dhibaatooyin ah oo ummadda halkaa joogta ee muxuu ahaa reer Sool ama SSC loo geystay baa jirta.
Shirkii Jaamacadda Carabta iyo wixii laga yidhi. Warbaahinta qaranka Soomaaliya waxay sheegtay inay bilaabi doonto barnaamij lagu kobcinayo luuqadda Soomaaliga. Waa hagaag, aan ku bilaabo Puntland. Khilaaf xooggan ayaa waxa uu u dhexeeyaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo siyaasiyiin ka soo horjeeda. Madaxweynuhu wuxuu sheegay doorashada qofka iyo codka ee dhowaanta dhici doonta cid hor istaagi karta inaysan jirin, inkastoo mucaaridku ay leeyihiin Siciid Deni doorashooyinkan dimuqraadiyiinta u wado wuxuu ku hoos wataa muddo kordhin uu damacsan yahay.
Marka dadkan heerkaa gaaray, dadka moodaya inay si kale wax ugu dhigi karaan, runta waxaa la rabaa in wacyigii inuu isbedel in lala ogaado. Dadkiibaa isbedelay, dadkiibaa doonaya dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Inta yar ee weli riyoonaysa waxaan dhihi lahaa, riyada waxaa u liidata midda iyadoo lasoo jeedo la riyoodo. Marmar iyadoo la hurdo waa la riyoodaa, soo maaha? Laakiin markaad soo jeedid, markaad riyootid, waa midda liidata. Kuwo soo jeedoo riyoonaya hadda jira. Marka waxaan rajaynayaa inay riyadaas ka kacaan oo runta u soo daadegaan oo ay dhulkii aan soo marnay soo maraan. In qof iyo cod maanta loo dareeray oo 50 sano wax ka badan dadkani ay la'aayeen xuquuqdaas dastuuriga ay lahaayeen. Waxaa runtii magaaladan iyo guud ahaan gobol Karkaar ay ahaayeen meelihii sida diiran looga soo dhoweeyey, meelihii sida fiican laysaga diiwaangeliyey. Waxaan rajaynaynaa 25-ka bishan inay noqoto maalin taariikhda Puntland iyo Soomaaliya ku suntan oo noqon doonta maalin weyn oo ah in doorasho qof iyo cod ah oo xuquuqda muwaadinka uu leeyahay uu mar kale guto.
Waa hagaag, gobolka Sool maanta xaalkiisu wuu deggan yahay, inkastoo labadii maalmood ee u dambaysay dagaal lagu riiqmay ay ka dhaceen deegaanno fara badan. Dagaalamayaasha dadka deegaanka ee SSC ayaa dagaalkooda u wareejiyey deegaanno hor leh, iyagoo doonaya inay jidka ka gooyaan ciidanka Somaliland ee Gooja Caddi ku sugan. Dhaawacyo fara badan ayaa labada dhinacba ka dhashay, sidoo kale dhimasho ayaa jirta. Colaadanna waxaad mooddaa inay sii fogaanayso marka la eego labada aragti ee ay Hargeysiya Laascaanood kala taagan yihiin. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Dhooble ayaa ka warramaya xaaladdu sida ay tahay haatan.
Wixii la sheegaaba waxaa kasii dambeeya waxyaaba aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ah la geystay oo dhibaatooyin ah oo ummadda halkaa joogta ee muxuu ahaa reer Sool ama SSC loo geystay baa jirta. Dagaalkani waad garanaysaan, qof walowba oo Soomaaliyeed dhaguhu ku hayaa, indhuhu ku hayaa, maskaxduu ku hayaa, wuuna og yahay in ummad la xasuuqay, wuxuu og yahay in la dumiyey muxuu ahaa cisbitaaladii, wuxuu og yahay in ceelashii la dumiyey, wuxuu og yahay in nalalkii la dumiyey, wuxuu og yahay in xidhiidhkii muxuu ahaa internetka iyo wixii oo dhan la wada gubay oo la dumiyey, in colaadda wixii ugu dambeeyey loo isticmaalay madaafiic in magaaladii lagu dumiyey, nin weliba wuu ogyahay. Taasi waxay sii keentay, ma aha keliya intaa lagama hadhine, in meel loo fadhiistay oo maalin walba muddo 5 bilood imanka ah habeen iyo maalin madaafiicdaasi iyo colaaddaasi ay socoto, oo ay muujinayso taasi inayan ahayn colaadii ay tahay isir nacayb iyo reer hebel ha la tirtiro ay arrintu tahay. Taasi waa marka arrin iska cad oo ku talagelayaan muxuu ahaa qolyihii Arrintan abaabulay iyo muxuu ahaa nidaamka Muuse Biixi uu ku shaqaynayo. Sidii hore loo sheegay, kumanyaal ayaa ku dhaawacmay, boqolaal ayaa ku dhintay, iyada oo intaasoo dhan la joojin karay oo lagu bedeli karay in dalkana dadkana culayska laga qaado oo dhulkan aan la wada lahayn laga tagay, qof waliba dhulkiisii tago, dabadeedna la wada hadlo, wixii markaa laga wada hadlaya la isugu yimaado. Xuduudda Soomaaliya waa hal meel keliya sidii loo soo qaaday. Soomaaliya laba dowladood male, waa hal dowlad keliya. Haddii dad ay markii horeba mushkiladda Soomaaliya ay kow ka ahaayeen oo dowladihii jiray ay dumiyeen oo dabeedna dalka ay ka goosteen oo weliba sidaa lagu daayey oo la yidhi bal hadda aan muddo la sugno inta dalkani uu wada degi doono laysa soo gaadhayo si loo wada hadlo, muxuu ahaa, arrimaha Soomaaliya midnimada dib loogu soo celiyo, iyadoo weli hal dal keliya la yahay, waxaa muuqata in maanta ay leeyihiin dalkii Soomaaliyeed ayaanu kusoo duulaynaa.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag. Maraykanka ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in diyaarado casri ah uu ugu deeqayo dalka Ukraine oo dagaal kula jira dowladda Ruushka. Sidoo kale waddamada kale reer galbeedka ayaa loogu baaqay inay kaalmeeyaan dalkaasi Ukraine ee colaadda dhowrka bilood ah ku jira. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Shamis Xaaji Xasan ayaa inoo haysa.
Maraykanka ayaa sheegay inuu ogolaan doono xulafadiisa reer galbeedka inay siiyaan Ukraine diyaarado dagaal oo casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha Maraykanka ee F-16 si uu isaga difaaco Ruushka uu dagaalka kula jiro. Shirka ururka G7 ee ka dhacay Jimcihii Jabaan ayaa uu ka sheegay Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Maraykanka, arrintan iyadoo la doonayo inay ka wada qayb qaataan wadamada reer galbeedka soo jeedinta Joe Biden ee diyaaradaha la siinayo ama loo dirayo Ukraine. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale tababari doona duuliyaasha Kiyif si ay u adeegsadaan diyaaradahan casriga ah, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey Mister Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Maraykanka. Dhanka kale, Ukraine ayaa muddo dheer raadinaysay fursadan oo kale, waxaana madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky uu ku tilmaamay tallaabadan go'aan taariikhi ah, dowladdiisuna ay xusi doonto. Haddii Maraykanku uu diro diyaaradaha nooca dagaal ee casriyeysan ee F-16, ayaa wadamada reer galbeedka intooda kale ee ku bahoobay ururka G7 waxa ay ku khasbanaan doonaan inay kaydadkooda diyaaradaha casriyeysan ay u furaan Ukraine, islamarkaasina ay taageero u muujiyaan. Ruushka ayaa duqeymo xagga cirka ah u adeegsada Ukraine, taasoo khasaaro naf iyo maalba leh ku reebay magaalooyin iyo gobollo dhaca dalka Ukraine.
Mahadsanid Shamis. Wasaaradda warfaafinta ayaa hadda waxa ay sheegaysaa in la bilaabay doono barnaamijyo lagu kobcinayo afka Soomaaliga. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa amuurtaasi ka warramay.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Maaraj sanadka 2023-ka, waxaanu ku saxeexnay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska heshiis u dhexeeya akadeemiyadda iyo Wasaaradda Warfaafinta, kaas oo micnihiisu yahay ama nuxurkiisu yahay hirgelinta iyo kobcinta afka Soomaaliga, barnaamijyo lagu kobcinayo laguna ilaalinayo luqadda Soomaaligana ay ka bixi doonaan raadiyaha iyo telefishinka Soomaaliya. Sida aad la socotaan, af Soomaaligu waa luqadeenna, waana luqad weyn oo guun oo qani ah. Ilaa iyo haddana akadeemiyadda iyo hay-adaha kale af Soomaaliga ilaaliya, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare waxay u taalan yihiin iyo hay-ado kaloo badaniba sidii af Soomaaliga loo ilaalin lahaa, naxwihiisa, luqadiisa iyo dhammaan macnihiisa oo dhan. Iyadoo taa laga duulaya ayaa heshiiskan la saxeexay. Heshiiskanu waa heshiis muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, kuwa soo koraya, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba.
Barnaamijkeenii Daqiiqadaha Wararka maanta waa naga intaas. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa, nabadgelyo.